Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkayga subaxnimo oo aad ku maqli doontaan duqeymo ay Israa'il xalay ka geysatay Gaza oo ilaa 40 guri ay ku burbureen, qoysasna ay ku geeriyoodeen. Wadahadallo maanta uga furmay Qaahira Israa'iil iyo Xamaas. Ruushka oo fashiliyey weerar loo adeegsan rabay gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey oon warbixin idinkaga hayno. Iyo buufin basaas oo toddobaadkan bay ku daba jireen FBI da Maraykanka oo haraadigeeda hadda la helay. Dowladda Australia loogu baaqay inaysan dalgalka siin taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil oo halkaas kulamo ka dhacaya ka qaybgeli lahaa. Iyo wararkii u dambeeyey ee caalamka oo aad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena subaxnimo. Balse aan ku horeeyo, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo culus ka geystay koonfurta Gaza, halkaa oo la sheegay inay ku burbureen ilaa 40 guri. Wakaaladda wararka ee Falastiin Wafa ayaa sheegtay duqeymaha lala eegtay Rafax tobanaan qof inay ku geeriyoodeen oo u badan carruur iyo haween. Sidoo kale duqeymahan ayaa dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyey dhowr qoys oo degnaa koonfurta Gaza. Duqeymahan ayaa kusoo aadayay iyadoo Gaza ay ka taagan tahay xaalad macaluul iyo nafaqa darro ah oo ay u dhimanayaan carruurta Gaza, taasoo ka dhalatay gaajada dhalisay cunayarida ka jirta marinka go'doonsan ee Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warramaysa in wufuud ka kala socda Israel iyo Xamaas la filaya inay maanta tagaan Qaahira si ay wadahadallo uga yeeshaan caasimadda Masar. Saacada ka hor Aljaziira ayaa dhankeeda sheegtay in wufuudda Israel iyo Xamaas ay qorsheynayaan inay ku kulmaan caasimadda Masar, iyagoo yeelanaya wadaxaajad aan toos ahayn oo la xiriira suurtagalnimada heshiis xabad joojinaya isdhaafsiga maxaabiista. Reuters ayaa sidoo kale iyada soo xiganaysa ilaa aan la cayimin waxay si kooban uga hadleen wadahadallada oo ay sheegeen inaysan Israel soo diri doonin wafdi ilaa ay Xamaas liiska buuxa ee maxaabiista nool ay soo dirdho. Dhinaca kalena, sida ku warramaysa warbaahinta Israel, Israel waxay ogolaatay xabad joojin 6 toddobaada, taasoo ay ku jirto sii deynta Israa'iiliyiinta lagu haya Gaza, balse waxaa la sugayaa jawaabta Xamaas sida ay sheegeen. Israel waxay ku dhaqaaqday tallaabo kasta oo ay ku jebin karto adkaysiga dadka Gaza oo go'doonka la geliyey uu gaarsiiyey in carruurta ay gaajo u dhintaan, iyadoona weeraradii u dambeeyey hadda ka dhacay Khan Yunis iyo Rafaxna ay xaaladda sii murjinayaan, sida ay sheegeen warbaahinta Falastiin. Intaa oo dhan waxaa la sheegay in ujeeddada ay Israel ka leedahay inay tahay sidii Xamaas ay ku ogolaan lahayd, cadaadisna loogu saari lahaa inay aqbasho heshiiska xabad joojinta kumeel gaarka ah oo ay diidantaha Xamaas, iyagoo sheegaya inay keliya aqbali doonaan heshiis si dhammaystiran dagaalka u joojinaya. Balse lama hubo waxa uu ka bedeli kara xaaladan, iyadoo xaaladda Khazan ay kasii darayso hadda wadahadallada Qaahira ka furmaya. Telefishinka Ruushka ayaa baahiyey in adeega sirdoonka Ruushka ee FSB inay weerar qaraxa oo la rabay in loo adeegsado gaari ay fashiliyeen, kaasoo lagu qabtay isgoyska Damaq ee xuduudka gobolada Crimea iyo Kherson. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka, sirdoonka waxay xaqiijiyeen walxaha qarxa laga sameeyey agab ay siiyeen Ukraine dowladaha NATO. Laamaha ammaanka waxay sheegeen inuu socdo baaritaan lagu ogaanayo cidda diyaarisay howlgalkan oo aan la caddayn bartilmaameedkiisa. Arrintan ayaad kusoo aadaysa iyadoo sidoo kalena ay sirdoonka Ruushka ay soo bandhigeen wada sheekaysi dhex marayay saraakiil Jarmal ah, kuwaasoo ka hadlayay sidii Ukraine loo siin lahaa gantaalada riddada dheer oo ay muddaba diidanayd Ruushka in Jarmalka uu ku wareejiyo Ukraine, iyadoo Jarmalka hogaamiyahoodana uu horey u sheegay inaysan wareejin doonin, iyagoo diidan siday uu sheegay hogaamiyaha dagaalka inuu faraha kasii baxo. Balse wadahadalkan saraakiisha oo ay sii daayeen oo sidoo kale ay ku jirdho weerar lagu qarxeeyey buundada isku xirta gobolada Ruushka iyo gobolka Crimea ee horey looga qabsaday Ukraine ayaa waxa ay ka dhex dhalisay gudaha Jarmalka qayladhaan, iyadoo hogaamiyaha Jarmalkuna saacado ka hor uu xaqiijiyey in baaritaan deg deg ah ay ku samayn doonaan sida uu u dhacay in wadahadalkan la jabsado. Kooxo kalluumaysata ayaa xeebaha Alaska ee dalka Maraykanka waxay ka heleen burburka buufin basaas ah, taasoo muddo toddobaad ay ku daba jireen FBI da Maraykanka markii lagu arkay hawada Maraykanka, sida uu baahiyey telefishinka CNN. Kooxdan ayaa la sheegay inay ku wareejin doonaan haradiga ay soo heleen laamaha ammaanka oo FBI da ugu horeyso, iyadoo la xasuusto sanadkii hore buufin sidan oo kale ah oo lagu arkay hawada Maraykanka oo la sheegay qalab basaas inay ku xirnaayeen inay ka dhalatay xiriirka diblomaasiyadeed ee mar gaaray meel sare oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo markaa Maraykanku Shiinaha ku eedeynayay in buufintan iyagu ay soo direen. Markay baaritaanka sameeyeen laamaha ammaanka ayaa hadda la sheegay in la ogaan doono faahfaahinta la xiriirta buufintan cusub ee mar kale lagu arkay hawada Maraykanka. Xarunta Australia ee cadaaladda iyo xarunta xuquuqul insaanka ee Falastiin ayaa ugu baaqay dowladda Australia inay ka joojiso fiisaha dalkugalka Doron Almog oo horey u ahaan jiray taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil. Almog waxa uu ka mid yahay martida kulamo ay qabanqaabinayso ururka United Israel Appeal oo ka dhacaya Sydney, Melbourne iyo Perth inta u dhexaysa Maarso 3deeda iyo 7deeda. Sanadkii 2005-tii ayaa Almog waxaa la sheegay inuu kasoo guuray Ingiriiska isagoo kusoo laabtay Israel kadib markii ay soo baxeen warar la xiriiray in booliiska Ingiriiska ay qorsheynayaan inay xiraan isagoo lagu eedeynayo dembiya dagaal. Barnaamijkii subaxnimo ee wararkii u dambeeyey caalamkana waa naga intaas. Ku xirnow boggan si aad ula socotid wararkii u dambeeyey caalamka saacadday dhacayaan.
Iyadoo goorruna siin dayn doono dhowr warbixin iyo falanqeyn la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey oo ay ku jirto loolanka ee ku doonaysa Soomaaliya inay ku qabato jagada guddoomiyaha Midowga Afrika.